Haddaba aan ku horeeyo salaadiinta gobolka Awdal, maxay yidhahdeen inuu ku socon?
In ay ku soo dhex dhuumanayaan qadiyadda dhallinyaro dadka booboobaysaana inay ku soo dhex dhuumanayaan ayaa iyadana meesha dee cad oo ka muuqata. Waxaan leenahay dhammaanteed hawshaa iyadihii halkaas ay naga xidhan tahay, cid damboo sii wadaysaana ma jirto, lagana aqbali maayo cid dambe oo sii wada. Ciddaa wagaraysaa waxa weeye wixii caafimaadka iyo dhaawaceenna waxeennana ciddii cid walba wixii ay lahayd ha qabato. Inta haddaan ka imaado, culays baa ina saaran, meel baa lagu socday, Saylac baa la yidhaahdaa. Waa ta iclaanka aad maqlayseen, waa ta loo anbabaxay, waa ta maanta Ayshaca loo degan yahay. Tii dema wayna sugaysaa. Boorama iyo dhulkan dee joogidi ma jirto.
Waayahay, haddaba ugu horreyn inamada yaryar ee la qalday ee kontaroolada dadka ku baaranaya, gacmo gacmaysanaya, ciidanka kontaroolada joogana doonanaya, waxaynu leenahay cidniga yeelayso Ilaahay abuurtay ma jirto. Wixii waxaynu ogeyn xali dhacayay. Halkan ma aha Soomaaliya Muqdisho, waa Boorama, Somaliland. Waxaan leeyahay dadka jooga Maraykanka ee fikradda ku dhaliyey carruurtaa yaryar ee lamana habaabinaya, bilaabana inay shacabka isbaaro u dhigtaan, ay baartaan, waxaan leeyahay Maraykan baad joogtaan, lacagaha aad ku bixinaysaan aad leedihiin waxaa ku sameeya. Odayaashii gobolka Awdal Saylac bay iclaamiyeen iyo gobolkii Salal in ay difaacdaan. Halkaasaa nilaga baahan yahay inaad dhaqaale ku bixisaan. Siday sheegeen odayaasha horena aan uga hadlay, buuqa wuxuu ka bilaabmay xeerkii Ciise. Maantana duulaan baa lagu soo yahay deegaanadii Gadabuursi. Boorama waa nabad. Ciddii doonaysay Boorama inay balaayo ka dhacdo, Boorama waa nabad, wax alle wax ka jira ma jiraan. Halkaas iyo Saylaca loo jeesanaya. Odayaashana ay sheegeen, annagana horaan u sheegnay, hadafka la leeyahay in la gaara ayaa muhiim ah. Shacabka reer Booramana waxaan leeyahay sida iyo bilicda magaalada aad ka dhigtay waad ku mahadsantihiin. Cadow badan baynu leenahay, waadna aragteen oo dibadaha jooga. Marka waxaan leeyahay danta haddaad garateen, dantiinna iyo danta guud ee Somaliland, aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Aan ku sii soconno. Suldaan Dhawal muxuu yidhi?
Halkaad joogtana walowba joog ka tirsanow kuwaana intaa ayaan leenahay. Waxaan xasuusanaynaa 91-kii annagoo wareegaysanayna oo saan iskugu dawaqsan in wixii dhacay la garanaya u dhacay. Maantana tii albaabka ay garaacayso. Waxaan leenahay qadiyaddii iyo waxaan isku haynay iyo halkaan ku soconnay waa halkaa la dul tegay weeye. Haddaad shalay adigu uga dhoweyd Saylac, haddaad uga dhoweyd, maanta waa lagaaga dhow yahay, waa lagaaga dhow yahay, waa la dul joogaa. Waxaanu ambabaxaynaa halkaa aqligeenna, ciidankeenna, taladeenna, halkaas aan ambabaxaynaa.
Waayahay, haddaba haddaad ismoodaan Gadabursiyow Saylac ilaa idinka shalay u dhoweydeen, maanta Saylac waa lagaga dhow yahay. Waxaana ku khasban tihiin nin kastoo hal naaskeeda gaara inaad tagtaan gobolkii Salal iyo weliba magaaladii Saylac. Sida ay sheegeen odayaashayada, salaadiintayada, duulaankii loo bareeray la doonaya iminka in lagu soo qaado, hadafkana waa Saylac. Nimanka jabhadaha isku sheegay ee baxay daraatoole, meel alla meeshaad joogtaan odayaashiina hadalka inaad ka maqashaan waa nila diiwaangelin, inaad ka hor tagtaan 400 ee Ciise ee xuduudda taagan, rabana inay Somaliland gudaha u soo galaan iyo deegaanadiina, in aad kaga hor tagtaan, aad iskaga difaacdaan magac qabiil. Qarankana xukuumad baa u joogta, laakiinse magac qabiil baa dulaan lagu yahay, inaad iskaga difaacdaan.
Yaan waxba lagu marmarsiyoon. Boorama way soo dhammaatay sheekadeyda. Caafimaadkii waa la furay, waynu soo dhawaynaynaa. Meheradaha waa la furay, waynu soo dhawaynaynaa. Bal u fiirsada haddaba, magaaladana sideedii hore bay ku soo noqotay, waynu soo dhawaynaynaa. Waxaan leeyahay gobonimadaas waxaa iskale reer Boorama, laakiin hadafka waa halkii iyo Saylac. Odayaashiinana maanta ay sheegeen 400 oo nin ayaa waqti xaadirkan xuduudda diyaar ku ah. Saraakiisha hogaaminaysana waa saraakiishii ciidanka dalka Jabuuti ee dareeska iska dhigay. Difaac inaad gashaan deegaanadiina haddaad isleedihiin Saylac annagaa iskale, waa sax, laakiinse maanta waa nilagaga dhow yahay. Laakiin shalay saad ugu dhoweydeen Saylac, inaad maanta ugu dhowaataan baa muhiima, inaad isku jahaysaan jiidaha hore ee iska horimaadka uu ka dhici doono. Bal u fiirsada haddaba sheekadu halka ay marayso. Ciddii ogna way og tahay, ciddaana ogeyna ogow iminka. Haddaba kuwii sabaayadda dubayey ee sabaayadda dubayey, waxaan leeyahay waxaa nalagaga baahanyahay iminka jiidda hore ee gobolka Salal iyo Saylac inaad sabaayadaha ku dubtaan. Mudaaharaad baad sabaayad u dubaysin. Ilaah baa nagu dhaariyey. Horta bal eega, te waa dumar. Haddaba waxaynu leenahay xagga iyo Saylac ayaa iminka nalaga baahan yahay. Hadal kaloo isa saaran ma jiro. Odayaashiinana way ku dhawaaqeen, 21 oday ee ma garanaysaa masiirka ummadda lagaga dambeeyo dadka gadabursiga ah way ku dhawaaqeen inaad deegaanadiina difaacataan. Caaisha ayay dhooban yihiin 400 oo nin. Ninkii xinan yelahay shalay lahaa xeer Ciisaan ka cararayaa oo xeer Ciisaan diidanahay, la diid, madaxweynuhu diid, duulaan baa lagu dhawaaqay. Haddaad xiniya leedahay halkaa iyo Saylac, waxaynu u aragnaa dadka Boorama ku marmarsiyoonaya olajeed kale inay leeyihiin, lagana soo hagaya Maraykanka. Waynu ognahay haddii aad dhaqdhaqaaqa jooji weydaan iyo dadka aad mara habaabinaysaan, waxyaalo badan aynu qarinayna bay dibadda soo dhigaynaa. Dabalow fiirsada haddaba maanta gobonnimada qofka gob ah iyo qofka gun ah ee gadabursiga maanta la ogaanayaa. Furunta laynka hore ee gobolka Salal iyo magaalada Saylac ee iminka nilagaga dhow yahay ee shalay idiinku dhowaa, taadaa loo baahan yahay inaad difaacataan. Dad kaloo siyaasada gaara wata shaqa iyo shuqul kuma lihin annaga. Dalka iyo dadkaba waa Somaliland. Saraakiisha dalka Jabuuti ay dareeska iska dhigay iyo Ciisihii Canfarta ka soo cararay ay hogaaminayaan saraakiishii dalka Jabuuti, in aad kaga hor tagtaan gacan bir ah, taasaa muhiima. Dabalu fiirsada haddaba, dalkan waa la difaacayaa. Eeg hadda, dalkan waa la difaacayaa. Deegaanadiina gadabursidii kale inaad difaacataan waa muhiim. U fiirsada haddaba, waxaynu leenahay odayaasha go'aanada ay gaareen iyo hadafka wuxuu uu ahaa ee ogaayeen iyo is aruursiga iyo 400 oo ciidan, maadaama ay ku dhawaaqeen inay difaacanayaan deegaanadooda ee furunta hore ay tagayaan, ayna ku amreen dadka gadabursiga ah nin kastoo hal naaskeeda gaara, waynu soo dhoweynaynaa. Waxaynu leenahay waa guul iyo gobonnimo. Odayaashiina haddaa ixtiraamaysaan, halkaa iyo Saylac aynu u jeesanno. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya siduu bulshada u gaaro. Sidaa iyo.